الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadinayaa inaan mar kale la kulmo walaalahay Masjid Towfiiq iyo Oslo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan, Allena subxaanahu wa tacaala naxariistiisa kusoo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo oo hadalka dhegeysta kiisa wanaagsanna raaca, aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Kelimadan, walaalayaal, waxaa halku dhigeedu yahay tiirarka jiritaanka ama qawaacid albaqaa. Tiirarka haddii laga helo dad ama qoys ama koox bani aadam ka mid ah, gaar ahaana dadka muslimiinta ah, tiirarka ay shareecada islaamku u dejisay jiritaankooda. Ummaddan Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam waa umma khaatima, ummaddii khitaamka ahayd weeye ee nebigeeda calayhi salaatu wassalaam nebiyada lagu khatimay. Ma kana Muxamedun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay ummad noqota markhaati inay ummadaha ku furto. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay ummadda Ilaahay ummadaha usoo saaray markay qabsato xarigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo tiirarka jiritaanka inay noqoto khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaa soo gelaya khayra umma ukhrijat linnaasna saxaabadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa ugu horeeya. Jiritaanka marka aan ka hadlayno ma aha qofku inuu iska nool yahay ama ummadda inay muuqato ma aha ama qoysku uu muuqdo. Jiritaanka waxaan ka hadlaynaa jiritaan caafimaad qaba, jiritaan iyo joogitaan uu dowrkiisii iyo mas-uuliyaddiisii iyo waajibkiisii gudanayo. Bimacnaa ummadda jiritaankeeda marka aan leenahay ummadda islaamka ama ummad ka mid ah ummadda islaamka, qeyb ka mid ah, ama ummadda guud ahaaneed, alumma alislaamiya, jiritaanka waxaan ka hadlaynaa ma aha inay joogto keliya, xaadir ay tahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa inay jirto jiritaan dhab ah oo ay gudanayso waajibaadka Ilaahay saaray, oo ay taagan tahay booskii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la rabay oo dejiyey, oo ay qabanayso wadiifadii loogu talagalay, shaqadii loogu talagalay ay qabanayso. Jiritaanka aan u jeednaa kaas weeye.
Marka ummadda islaamka ama shareecada islaamkuba guud ahaan qawaaciddaas ay u dejisay, marka la eego kitaabka qur'aanka ah iyo sunnada nebiga caleyhi salaatu wassalaam, aynu ka arkayno oo ka dheehan karayno, ayaynu rabnaa qaar ka mid ah, ma dhahayno waa dhammaantood, laakiin tirarkii oo dhan, laakiin qaar ka mid ah. 10 baan kusoo ururiyey qodob. Waa laga yaabaa kuwo kalena inay ka farcamaan, kuwo kale oo badanna aan lasoo koobi karinna inay jiri karaan, laakiin waa intii anigu aan siri hadda markaad soo koobto waxay noqon kartaa haddii la helo dadka guud ahaan ama ummadda guud ahaan ama gaar ahaanba ha noqdo, hal shacab ha noqdo ka mida ummadda ama hal qabaa'il oo ka noqdo ha noqoto, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il, ama beled ka mida ha noqoto ama buldaaman ka mida ha noqoto ama ummadoo dhan ha noqoto, ciddii laga helo inay jiritaan yeelan karto, inay yeelan karto jiritaan dhab ah. Qodobka koowaad oo jiritaanka ummadeed u ah asaas shareecada islaamkuna ay dejisay waxaa weeye ikhlaaska iyo ammaanada, ikhlaaska iyo ammaanada gudashadeeda iyo shaqo wanaag. Xaggee baan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa aayadaha qur'aanka kariimka ah iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wassalaam. Qur'aanka kariimka ah waxaan arkaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ammaanada Alle subxaanahu wa tacaala culayskeeda uu noogu tilmaamo: ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuula. Ammaanada weyn oo caamka ah weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo diintiisa iyo sharcigiisa. Ammaanadaas bani aadamku dhabarka u ritay haddana aanu gudan, waxaa ka dhasha burbur iyo baaba iyo dhibaato iyo ciqaab. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: in Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicma yacidukum bih ina Allaha kana samiican basiir. Ilaahay wuxuu amrayaa ammaanada in la guto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado kala duwan iyo macnayaal kala duwan ammaanada iyo ilaalinteeda iyo ballamada iyo ilaalintooda iyo heshiisyada iyo ilaalintooda oo kulligood ku soo ururaya ammaanada iyo daacadnimada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka kariimka ah siyaabo kala duwan iyo shawaahid kala duwan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u keenay. Dadka mu'miniinta ah ee dhabta ah waxay ka mid tahay khasaa'istooda, yacni calaamadahooda, astaamahooda guud ee ugu waaweyn bay ka mid tahay inay ballamaha oofiyaan, ammaanada gutaan, inay tahay calaamadaha dadka mu'miniinta ah ee dhabta ah. Ma aha macnaha haddaanay astaamahaas lahayn ma noqonayaan dad iimaankoodu dhan yahay, ma noqonayaan dad iimaankoodu dhammaystiran yahay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala nagu soo celiyay. Waxay ilaaliyaan ballamahooda iyo ammaanooyinka, ma khiyaamaan ee way ilaaliyaan. Wakadalika ee shaqada wanaagsan iyo camalka saalixa ah ee toosan ee qofka laga rabo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhowr aayadood ku tilmaamay qofka shaqo qabanaya shaqadaa inuu si fiican u qabto oo xoog leh oo kafaa'o leh oo ammaano leh oo yacni aqoon iyo shaqo wanaag ay ku dheehanto. Waa kan yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala: ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, ina khayra man istaajarta alqawiy alamiin. Laba arrimood bay tilmaamaysaa ayadu, alquwa waalamaana. Quwaddu waa xoog. Xoogga halkan la sheegayaana waxa weeye xoogga cilmiga iyo howlkarnimada iyo aqoonta iyo kafaa'ada iyo waayo aragnimada, waxaasoo dhan ba ha isugu jirtay qofku shaqadii inuu sida ugu wanaagsan u gudan karo oo ugu fiican. Quwadda taas waaye, uu ka adag yahay shaqadaas, aanu ka gaabin, daciifna ka ahayn, iyo ammaano aan uu kaga badbaado khiyaanada. Ammaanada wuxuu kaga badbaadayaa inuu wixii wax ka khiyaamo, hadduu xooggii leeyahay laakiin ammaano aanu lahayn way lumaysaa shaqadu. Haddii uu xoog ammaano leeyahay laakiin aanu xoog lahaynna way lumaysaa sidoo kale. Marka labadii waa inuu leeyahay, ammaanadii iyo xooggii labadaba. Sidaasoo kale Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, marka daacadnimada iyo shaqo wanaaggu waa laba shardi oo yacni ummaddaas haddii laga helo jiritaan ay yeelanayso. Xataa qoyska iska dhaaf ummadeh, qoysku haddii aanay jirin shaqada qof walba inuu sidiisa si ammaano leh, ikhlaas leh u guto, daacadnimo leh, odaga iyo xaaskiisu guri fiican ma wada dhisan karaan. Carruurtuna waxaa laga yaabaa inay lunto haddaanay jirin daacadnimo iyo qof walba waajibkiisa inuu ka soo baxo si wanaagsan, shaqada iyo mas-uuliyaadka saaran uga soo baxo. Idan ummadda guud ahaan marka loola jeedana waxa weeye in ummadda ay qiimayso daacadnimada iyo shaqo wanaag, oo qof walbaa waxa uu qabanayo, hadduu yahay qof mas-uulah, hadduu yahay qof shaqo yar loo dhiibayo ama shaqo weyn, inuu noqdo qof shaqadaas lagu dooranayo labadaa shardi inuu noqdo qofka shaqada qabanaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qowm baa u yimi, waxay dhaheen nin nagu dar, na maamula, na hogaamiya, yacni na bara, hogaamiye u noqda, maamulo u noqda. Wuxuu yidhi: waxaan idinku darayaa nin ammaano leh oo amiina, ammaano leh oo ammaano dhaba leh. Ursilanna macakum amiinan xaqa amiin ayaan idina diraya. Wuxuu yidhi Cumar bn Khadaab radia allahu canhu: maalintaas ka hor maanan jeclaysan madaxtinimada, waxaan jeclaystay maalinta inaan noqdo ninkaas nebigu alay sl slam uu ku ammaanay ammaanada, yaa inaan noqdo. Marka waa kii ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam Abi Cubayda ibn Aljaraax radia allahu canhu, amiina hadihi alumma. Manaasib badan iyo jagooyin badanna wuu ka qabtay cahdigii saxaabada Abubakar iyo khaliifadii Cumar radia allahu canhu. Kadibna waa kii waqtigaas geeriyooday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raali noqday. Arrinkaasu ma aha keliya, yani ma aha keliya sharci ahaan ma aha, xataa waxa weeye insaanka sidiisaba dhaqankiisa, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan maamulka iyo qaanuunka uu Ilaahay u dejiyey, cidda aan lahayn shaqadeeda iyo howlaheeda daacadnimo iyo ikhlaas, waxa ay aaminsan tahay iyo waxa ay maamulanayso aan daacad u ahayn, ma jiri karto, jiritaan ma yeelan karto, baaqi ma noqon karto. Saasoo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qawaacid ay dhigayso ka mid tahay. Waxaan arkaynaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam Masar markii uu yimi isagoo wiil yar ah oo la iibiyey oo la gaday oo ninkii casiiska ahaa uu gatay, gurigiisa uu ku koray, uu joogay, kadibna uu xabsi galay, kadibna uu ka soo baxay. Boqorka markii loo keenay wuxuu ahaa boqor sida ka muuqanaysaan muslin ahayn, lagama sheegin islaamkiisa. Qowmkanna waxay u badnaayeen qowm aan muslimiin ahayn oo aan diintaas Nebi Yuusuf calayhi salaam haysan, reer Masar oo faraacinada bay ahayd. Waa kan mu'min aali Fircawn ku leeyahay: walaqad jaakum Yuusufu min qablu bilbayinaat. Marka haddana iyadoo saas ah ayuu boqorkii beledku wakhtigaas jiray wuxuu doortay Nebiyullaahi Yuusuf inuu shaqada u qabto, waddankana uu maamulo, isagoo u doortay. Falama kallamahu qaala inaka alyawma ladayna makiinun amiin. Inaka alyawma ladayna makiinun amiin. Ku tilmaamay qof ay aaminayaan, ammaano leh, agtoodana maqaam ku leh. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf jawaabtiisu, qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Ammaanadii uu ku ammaanay oo uu yidhi agtayada nin la aaminaa tahay, inuu xifdinayo ammaano leeyahay uu sheegtay, waa xafiid oo wixii loo dhiiba aan kala luminayn ama kala lunsanayn, isla mar ahaantaasna caliima oo cilmi u leh, aqoon u leh shaqada uu qabanayo. Waxay taagan tahay meeshii alquwa waalamaana ayay taagan tahay. Marka ummaddaasu ninkii madaxda u ahaa wuxuu qiimeeyey ammaanada iyo quwada, ammaanada iyo cilmiga uu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam leeyahay, isagoo sida ka muuqata aan la dad ahayn oo aan la diin ahayn oo aan la beled ahayn oo aan la luqa ahayn ayuu intaa ku qaatay. Maxay ka kasbadeen reer Masar? Maxay ka dhaxleen? Waxay ka dhaxleen baqaa, waxay ka dhaxleen muslimiintii jirtay wakhtigaas oo ay ka mid yihiin ikhwatu Yuusuf, Yuusuf walaalihiis, iyo dad kaleeto oo aan Qur'aanku sheegin, inay u soo doontaan quudkoodii Masar, inay usoo doontaan Nabiyullaahi Yuusuf oo Masar markaa mas-uul ka ah inuu u beego, inay aakhirka ka gaarto waji'naa bibidaacatin musjaatin fa awfi lana alkayla watasadaq calayna ina Allaha yajzi almutasadiqiin. In Allaha yajzi almutasadiqiin. Tasadaq calayna waa lisaanu xaalka muslimiin badan maanta oo gayr almuslimiin ay kula dhaqmaan, tasadaquu calayna in Allaha yajzi almutasadiqiin, maca inu iyagaba ay baldaam leeyihiin oy beled leeyihiin oy dhul leeyihiin oy xoolo leeyihiin oy beero leeyihiin, badan leeyihiin, laakiin ay u baahdeen dad iyagu maamul leh oo nidaam leh oo wax u kala habaysan yihiin. Cajaa'ib waaye. Maxay tahay sababtu? Sababtu maxay tahay? Analysis ma ku samayseen? Ma isweydiiseen maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waxaad baartaa ammaanada iyo daacadnimada, ka baar, fatish. Qolada aan lahayni ma jirayso, jiritaan dhaba ma jirayso, way gaajaysnaanaysaa, way fawdaysnaanaysaa, walow ay muslimiin tahay, walow ay xataa muslimiin tahay. Ha nacam, muslimiin. Qolada daacad u ah mabaadi'deeda iyo iyadu isu ah ama shaqada ay qabanayso u ah qaanuunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dhigaya inaan qofna adduunkan waxba laga baqsin.
Qofna inaan waxba laga baksin oo qof walba wixii uu adduunkan shaqaysto lagu siiyo. Marka walaalayaal, ummadii waxay ku jiri kartaa, dad wuxuu ku jiri karaa daacadnimo iyo shaqo wanaagsan, shaqo wanaagsan oo loo dhiibo qof walba, ay ummaddu u dhiibato ama madaxdeeda u dhiibato ama madaxay uga dhigato shaqada cidda u qaban karta. Alimaam Almaawardi raximah allahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay kitaab la yiraahdo Alaxkaam Asultaaniya oo uu kaga hadlo siyaasadda sharciga. Siyaasadda sharciga dadka in badan waxaa ka dhaadhacsan inaan wadaad siyaasad ka hadli karin, cilmiga cilmaaniyadda kasoo galay iyo reer galbeedka, kiniisadda iyo kala saar iyo islaamku ma laha. Alaxkaam Asultaaniya wuxuu kaga hadlayaa sheekhu, kitaabkaas keligiisna ma ahe, kutub kaloo badan baa jirto nafs almawduuca ka hadlaysa. Wuxuu kaga hadlayaa xaakimka muslimiinta sidee loo doortaa, yaa dooranaya, maxaa lagu dooranaya, shuruudaha lagu doortaa maxay tahay. Ya marka shardiga koowaad wuxuu ka dhigayaa inuu kafaa'o iyo howlkarnimo iyo daacadnimo shaqada u leeyahay. Dadka muslimiinta waa inay taas ku doortaan qofka shaqada u qabanaya, hadduu yahay khaliifada ama suldaanka ama wuxuu doonaha noqdee. Oo yaa hawshaas u qumaya? Waxaa hawshaa u qumaya dadka iyagu hawshaa kafaa'ada u leh u quma kara oo lagu tilmaamo ahlulxalli waalcaqd. Ahlulxalli waalcaqd bimacnaa ummadoo dhammi ma wada samaynaysa ee dadkeeda waxgaradka iyo culimada ah iyo aqoonta iyo khibradda waayo aragnimada iyo aqoonta leh cilmi walba iyo nooc walba, dadkaas ayaa qofkaas soo xulaya marka, oo yaqaan qofka shaqada qaban kara iyo qofkaan qaban kara, oo la xisaabtami kara, oo shuruudihiisa kala shaandhayn kara. Qaabkaas weeye marka in ay usoo doortaan dadka muslimiintahay qofkii shaqo u qabanaya. Taas waa qodob. Marka meeshii laga waayo waa lagu hoogayaa, waa lagu jabayaa, lagu baaba'aya. Qodobka labaad waxa weeye ilaalinta midnimada iyo maslaxadda guud. Ummaddu inay wacyi u leedahay guud ahaan iyo gaar ahaan dadkeeda hogaamiyayaasha iyo guud ahaan dadkeeda caam ahaan muslimiintoo dhan, inay ilaaliyaan wadajirka iyo midnimada iyo walaaltinimada, inay ilaaliyaan maslaxadda guud, maslaxadda guud ee dadkao dhan ay ka wada faa'iidaysanayaan, oo dadkao dhan maslaxadda wada ah, dadkao dhan maslaxadda wada ah. Taasna aayado badan baa tilmaamaya iyo axaadiis badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku amrayo dadka mu'miniinta ah inay muslimiinta inay xarigga Ilaahay wada qabsadaan, hal midna noqdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga digayo inay tanaasuc iyo tafaruq iyo kala tag inay sameeyaan. Wa atiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiican lasta minhum fi shay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa midnimada iyo wadajirka iyo maslaxadda guud oo la ilaaliyo, maslaxadda ummadda ee la ilaaliyo, waxay tahay waxyaalaha ummaddu ay ku jirto. Oo maslaxadda guud marka aan leenahay waa wax maslaxad u wada ah dadkoo dhan, nabadgelyada, macaashka, shaqada, caafimaadka guud, diinta, acraadda iyo akhlaaqda guud la ilaaliyo, ammaanada la ilaaliyo. Waxaasoo dhan waxay u tahay maslaxad caam ah weyo dadkoo dhan ay ka wada faa'iidaysanayaan. Qof walba waa inuu isku dayaa inuu ilaaliyo, aan wax la yeelayn nabadgelyada, inaan wax la yeelayn, qofkii kharibaay laga qabto, qofkii maaragtay intuu isagu keligiis iska xanaaqo, iska caroodo, maslaxadda guud doonaya laad inuu ku dhifto, yiraahdo ka joog, Adiga xataa kuuma aha maslaxo, adigay maslaxo kuu tahay. Maslaxadda guud ilaalinteeda iyo midnimada ilaalinteeda qof gaara maslaxo uma aha, dadkao dhan bay maslaxo u tahay, muslimiintao dhan bay u tahay, ummad kasta oo ilaashataha bay u tahay. Ciddii ilaashan weyda iyana waa ku jabaysaa, ma jirayso. Taasna walaalayaal waa ummaduhu waxyaalahay ku jiraan. Haddii aad aragto fiiri ummad jiraysa, labadan qodob ka fiiri. Maslaxadda guud waxay ku ilaashato ma samaysatay, inaan cidi ku takrifalin? Maslaxaddeeda guud ma samaysatay? Midnimo guud, midnimo guud ma leedahay? Haddii aad labadaa ku aragto way jiraysaa, waktigay doontaba ha jirta. Haddii kale jiritaan ma yeelan karto taas, muslin ha haato, keyrkeed ha haato. Qodobka saddexaad oo shareecada islaamku ay u dejisay ummadda jiritaankeeda, alamr bilmacruuf wanahyi can almunkar. Walidalika ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhigay amr caama: man ra'aa minkum munkaran. Man xarf cumuum caam weye, dadkao dhan. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar aladiina in makkannaahum fi lardi, maxaa rabaa inay qabtaan? Aqaamuu salaata wa aatawu zakata wa amaruu bilmacruuf wanahaw can ilmunkar, walilahi caaqibat lumuur. Qodobka afraad waxa weeye dhismaha hoggaan iyo nidaam mid ah. Culimada islaamku waxay isku waafaqeen, ijmaac ka ah agtooda, an yakuuna lilmuslimiina imaamun, laa budda min iqaamati alimaama, waajib wey sharcan bilijmaac. Oo maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay alimaam Alghazali, liannahu daruuraadkii shareecada oo dhanba maba la fulin karo haddaanu jirin imaam, haddaanu jirin hal qof oo laga wada dambeeyo amarka rida, ma jirto, nololi ma jiraysu ley, diin baan suurto gelihayn. Dadka qaar baa u qabaha buu yidhi oo odhanaya, igula doodaya, diini waa jiri kartaa iyadoon madax jirin ama imaam jirin. Waxaan leeyahay buu yidhi, ma jiri karto diin xataa ku hagaagaysaa ma jirto haddaanay jirin imaama, haddaanay jirin. Markaasuu tusaale u keenay, wuxuu yidhi masalan salaad inaad tukataa rabtaa, diintaadii inaad ilaashataa rabtaa, haye ayib, nabadgelyo ma haysato, nabadgelyadiina ku iman mayso imaam la'aan. Qof laga boqo, hal qof oo laga boqo amar fuliye haddaanu jirin, ya oo tuugu ka cabsado, kan wax dilaya ka boqo, kan jidka maraya ka boqo, haddaanu jirin, sideed u tukanaysaa? Ma is ilaalinaysaa? Marka qoray baa qaadanaysaa buy, qof qoray u xiran yahay oo qoray ku heeraysa ama seeftii garabka ku wata oo salaad tukanaya, salaatulkhawf buu tukanaya marka weligiis miya? Fi xayaatihi salaatulkhawf mu tukanaya? Ya khawf buu ku jiraa, salaatulkhawf baa loo bixiyey. Marka noloshoo dhami salaatulkhawf miyay noqon kartaa? Ma noqon karto. Marka wuxuu yidhi diintii ma suurtoobayso haddaanu jirin alimaama, haddaanay jirin. Ya waa daruura min daruuraat alxayaa. Waxaana kugu dalay hadda intiinaas ani waxa hal ninoo xabad wata idinma jeedo, bastoolad jeebka ku wata ama tiirarka halkan kusoo tiirtiirsaday, seefahooda iyo warmahooda halkan kusoo tiirsaday ma jeedo. Walba iska laafiyoonaya, iska baxay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Tuuga ma jirta miya? Kuwa wax dilayaa ma jiraan miya? Mucsuriin ma dilaan ma jiraan miya? Way baqayaan. Yay ka baqayaan? Dowlad bay ka baqayaan, waa cabsanayaan, bani aadam baqaya. Marka culimada islaamku waxay ijmaac ku yihiin ma ahaan karaan muslimiintu biduuni imaam, waa inay imaamada taagaan. Imaamkaasuna waa inuu mid yahay, laga haybaysto, laga boqo oo awood leh waa inuu noqdo. Heer uu gaarsiiyey nebigu calayhi salaatu wassalaam, haddii ummaddu hal imaam ay leedahay oo kelimadeedu mid tahay oo qof kale doonayo inuu kala qaybiyo, hala diluu yidhi, kaas dhiiggiisi baa la xalaalay, baaqi wey, Fain bagat ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi. Maxaa loo dilayaa qolada muslimiinta dhiigooda loo banaysanaya? Bakyigooda waay, ku bixitaanka muslimiintii ay ka go-een, gooni ka noqdeen, doonayaan kelimadooda inay kala qaybiyaan, saasaa loola dagaalamaya, dhiigoodii xaaraanta ahaa lagu banaystay. Arrintu mas'aladu marka mas'ale la-aanta xaakim waaxida, hal xukun oo mid ah, hal dowlad oo mid ah, markaan luqada casriga ku nidhaahno, la-aanteed ma jiri karto dadka muslimiinta ah. Bal saddex qof meel ma mari karaan ilaa haddayan qof madaxa lahayn. Muslimiinta saas waa nidaamkooda, sharciga islaamkuna saas. Maxaa dhacay? Sunnada Ilaahay koonka u dejiya baa saas ahoo ummad aan kala dambayn iyo nidaam iyo system iyo hoggaan lahayn ma jiri karto. Waama jiri kartaba dee, waana jiri karayn. Jiritaan dhaqaale ma jirayso, jiritaan diineed ma jirayso, jiritaan siyaasadeed ma jirayso, jiritaan adduunka kownka inay ka jirto wax ka camirto ma jirayso. Dadkan muslimiintana Ilaahay wuxuu ugu talagalay, saan sheegnay, inay koonka khaliifo ka noqdaan oo koonka hogaamiyaan oo ummadaha markhaati ku furaan oo ummadaha ay u noqdaan qaa'id oo hogaamiyaan. Saasaa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Oo see bay u yeelayaan? See u jiray? Maba u jiri karaan fawda markaa ah. Miya meel jiri karaan? Maba jirayaanba dee. Tabar darro iyo dacfi iyo fakhri iyo jariimo iyo dil iyo dhac iyo boob iyo dacfi iyo dulli baa ku dhex fidaya, meel laga qabtana ma laha. Masaladan maalin dhoweed anigoo ka hadlaaya baa nin wuxuu igu yidhi, sheekhow, maalintii dhaweed xajka aan joognay, xajkaan wada joognay, way naga soo tageen iyagoo dhalinyaro ah oo xoog lahoo labaataneeye ah. Musdalifa markii la joogo waxay dhahen, annagu waa baxaynaa, waxaan tegaynaa, dhagaxaan tuuranaynaa, kabacdina Makaan tegaynaa, waa dawaafaynaa, kabacdina xaafaddii baan tegaynaa. Haye, waayahay, baxa, laakiin hebel baa amiir idiin noqonaya, ha laga dambeeyo, ha la wada socdo, meesha la yidhahdo mara ha la maro, waa in qof idin nidaamiyaa jira oo nidaam u socdo amarkaa laga qaato. Wuxuu yidhi, waan soo baxnay, sidii baan kusoo baxnay. Xoogaa yar markaan soo soconnay, koox baa amiirkii khilaaftay, waxay tiri, halkan dhinacana annaga ka baxeenna oo surgooya. Waa tageen. Cabaar markaan sii soconnay jamaraad, koox kale waxay tiri, dhinacana ka soo gelaynaa annaga, way naga goosteen. Cabaar markaan sii soconnay, adigu wuxuu yidhi, Kacbadii waxaan tagnay afar annagoo 20kii kale afar meel bay ka baxday. Afartayadiina dawaafkii baan ku kala lunnay, gurigii mid walba isagoo keligiis kabta lulaayu yimi. Simple as that. Marka waa markhaati intii aad sheegaysa hadda xadiisku lahaa, yacni waa inay ummadda waa intaasaa ugu yar, waa inta ugu yar, waa very simple, aad bay u yartahay, tusaale yaroo kooban. Maxaad ka malanaysaa marka ummad dhan raqabaadkeeda ya sidaasaa saxan hadii la reer hebel baa waxa oranaya, maya, saasuu la jeedaa kan waxa warkiisa, markaasuu mid kale ka oranaya saasaa wacan, markaasuu maya, maya, ninka yiri waa kuma warka, waa reer hebel soo maaha, iska dhaaf ka waxa warkiisa. Haye, war halkaana bannaan oo maaragtay khayr laga cunaya yaa yiri? Reer hebel baa ninka yiri. Waxba beentiisa waxba kama jiraan, iska dhaaf warkiisa, ha dhegeysan, ha dhegeysan, ha dhegeysan, ha dhegeysan. Saasun baa loo kala diray ya. Laakiin haddii hal imaam ay ka dambeeyaan oo hal qof oo usha saa intuu u lulo, saa intuu usha yiraahdo halkaa mara, albaabka ka wada baxa dhammaantiin, saa u dhintiin, surug baa la dhihi lahaa, waa la bixi lahaa. Ay, marka laabudda waaye walaalayaal, haddii la rabo in la jiro, haddii la rabo waaye, haddii la rabo in la jiro, haddii aan la rabin in la jiro, qolo walba way jeceshahay jiritaanka. Anigu inta hadda Soomaali halkaa fadhida iyo inta dhegaysani doontaba haddii aan weydiiyo, ma rabtaa Soomaali? Haa. Ma rabtaa Soomaali muslina? Haa. Ma rabtaa Soomaali xoog leh? Haa. Ma rabtaa Soomaali dowlad haybad leh? Haa. Ma rabtaa Soomaali quwad leh oo maaragtay keli ah? Haa. Ma rabtaa Soomaali dhulkeeda iyo xor u ah? Haa. Haddii intaa midna laguma heli karo haddaadan ogolaan arrinkan kharaar laq laq. Reerkiinana hadday khilaaf wadaan, aamusa dheh, ogolaada dheh, waxaa laydiin soo jeediyo ogolaada, waxa laydin siiyo ogolaada, laakiin wada socodka shardi ka dhigta, kala dambaynta shardi ka dhigta, Qof walbaa mid uu leeyahay waa inay noqotaa, maaha mid adiga lagaa xigo. Markaynu heerkaa gaarno ayaynu yeelan karnaa markaas jiritaan. Inta laakiin aad u malaynayso adigu qoyskaaga, reerkaaga, gobolkaaga inaad samaynayso jiritaan, jiritaan ma samaynaysid, jiritaan ma samaynaysid. Inta aadan maslaxo guud u tanaasulinna jiritaan ma samaynaysid, ma la helayo jiritaan, lama heli karo. Waa inaan warqad cad, blank check, anaan soo saxiixnaa dhammaanteen, ogolaanaa Soomaaliya. Ya Talyaani carta blanche, orange carta blanche, cad, warqad cad, check cad soo saxiix. Oo maxaad ku saxiixaysaa? Shardi waxay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo walaaltinimo, midnimo in lagu dhaqmaayo iyo kale iyo wada jir. Halkaas ku socon diyaar baan. Ama haddaan annaga reer hebel intaas helin, intayadaanu ahaanayna. Haye, annaguna haddaan saasna laka yeelin, gobolkaygaanu ahaanan. Haye, annaguna haddaan intaa la yeelin, intaasaanu ahayn. Waxba kuma soo baxayaan. Maaba halkaa ma idinka muuqdaa? Meeqa calana ka muuqda? Calanada ma ujeedaa? Ya kor meesha jaallaha waa calan, dhinacan kaleeto oo galbeedka waa calan, meesha dhexe buluugga waa calan, kan marka xoogaa kasii socoto waa calan kale, midda kale markaa kasoo socoto waa calan kale, hoos markaa usii socoto waa calan kale. 7 calan taqriiban ayaa meesha ka jira. Hal calan bay lahaayeen waagii hore, hal calan kaliya, hal calaamad, hal shicaar. Calanku waa iska shicaar, wax weyn ma aha, shicaar ummadeed waaye. Laakiin hadda halkii xabo toddobuu noqday, weli waa sii socdaa. Ya Qansaxland, Quracland, Hebelland oo kulli wada tuulooyin yaryar oo waxay tabar leeyihiin iyo waxay leeyihiin adduunka maantaan ka shaqeyn kama shaqeyso. Ya sharikadda Mobil 20 waddan oo wadamada mutawasidkaayo waaweyn oo Afrika bay ka weyntaa keligeed. Maca daalika inaanay keligeed jiri karin bay waxtoodii Exxon iyo iyada waa inay isu tagaan. Then waa inay noqdaan 100 waddan. Haddii ay waddan ahaan lahaayeen, 100 waddan oo adduunka ka jira maanta bay leeyihiin miisaaniyadoodii, budgetkooda. Idan wax qaybsiga adduunka ay ka qaybsanayaan ayaa wuxuu noqonayaa qayb weyn. Markaa adduunku fikirkaasu ku shaqeeyaa. Ya laakiin 10 calan iyo 70 calan haddaad samaysataan Soomaaliya, xataa wax kuma keenaysaan. Hal cusbitaal kuma dhisan kartaan, hal cusbitaal, hal jaamacad kuma dhisan kartaan, hal jaamacad. Waxa jaamacadaha Soomaaliya maanta ka jira oo dhan waa private, waa ehli, dad waxay sameeyeen waay. Shacabkaas wuxuu sameeyey waay, kartidiis iyo noloshiis wuxuu ku samaystay. Ma samaysan karo hal maamul, ma samaysan karo, iska dhaaf waxaas absatu shayin weer. Waddo yar ma samayn karo, warshad yar ma samayn karo, cisbitaal yar ma samayn karo. Mid walba marka uu xanuunsado, tusaalaha bal qaata, yaab kale, cajaa'ib kale, markuu xanuunsado cusbitaal dibadda uu ku dhimanaya. Weligan ma maqasheen qof cusbitaal gudihiisa, waddankiisa gudihiisa ku dhintay? Maba jiraba. Maxaa dhacay? Maba haystaba cusbitaal uu ku dhintay, meel lagu daaweeye ma haysto. Markuu noolaa kama fikirin adiga iyo dadkaaguba hela cusbitaal aad ku daawoodaan. He did not think about that. Maba fikirkiisa maba ku jirinba, saacaddaas guud kuma jirin. Waxaan leenahay marka walaalayaal, waa daruuri hal nidaam inay samaystaan muslimiintu oo xoog leh, hal hoggaan inay samaystaan, hoggaankaasuna shuruudaha daacadnimada iyo shaqo wanaagga lagu doonanayo. Qodobka shanaad waa sabirka. Ummad aan isu sabrin oo aan isu dulqaadan oo aan isu tanaasulin, dad aan isu tanaasulin ma jiri karaan. Had iyo jeer qoysaska xataa qoyska aan isu sabrin ma jiri karo, ma sii joogi karo, ma sii baaqi noqon karo, waa inuu ku kala tagaa. Intaasunbaa udhexaysa, sabirkaasunbaa lagu kala tagaa, lagu kala tegay. Gurigii dhisan sabir uu ku dhisan yahay, gurigii dhismaan waaye sabir la'aan baa ku dhisan. Saasay u badan tahay badanaaba.
Qodobka lixaad waa naseexada iyo sixidda wanaagsan. Naseexada iyo sixidda wanaagsan, bimacnaa dadka muslimiinta ah taan sheegnay amr bilmacruuf wanahyi can almunkar buu Ilaahay faray oo tiir asaasi ah. Idan naseexada iyo wax isu sheegidda iyo isa sixidda wanaagsan shareecada qeyb ka mida waaye, asaas ka mida weye in wax la saxo, wixii qaldan la toosiyo, si wanaagsan lagu toosiyo, si saxan, waddo saxan lagu toosiyo. Maaha in wax lagu dumiyo, in waddo saxan lagu toosiyo. Qodobka toddobaad oo ay ku jirayso ummadda waa heshiis iyo waxwadaag. Heshiis iyo waxwadaag oo islaax daat albayn, fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Sanadkii u horreeyey ee muhaajiriinta iyo ansaarta khanaa'imtu ay dhacday baa Ilaahay subxana wa tacaala kusoo dejiyey, waana asxaabtii oo dadkii ugu fadli badnaa baa Ilaahay subxana wa tacaala kusoo dejiyey. Waa inay is ogolaadaan oo heshiiyaan, siduu Ilaahay yidhi fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Khanaa'imtan iyo xoolahan soo maha, Ilaahay baa subxaana wa tacaala amarkeeda u yaallaa. Ka xoolahan iyo waxaan isku dilaysaan hadda Soomaalida khaasatan waxaan lahayn bayba isku dishaa, waxaan lahayn maba lahayaba. Haddii xataa batroolkii iyo dahabkii iyo wixii lahayn lahaa waxbayba aan lahayn, lamaba lahayaba, hadda lamaba hayaba, cayr baa layahay. Marka iyadoo cayr la yahay baa haddana la isku dilay oo lagu kala tegay, oo islaax jirin oo wax wadaag jirin oo ogolaansho jirin, macaa inuu khayrku ka buuxo oo cid walba uu ku filan yahay. Qodobka sideedaad waxa weeye, tiirka sideedaad waa ilaalinta ujeedooyinka shareecada. Shareecadu maqaasid bay u timi, culimmadu caddeeyeen shanta maqaasidabaa ugu waaweyn, maqaasidu shariica la yidhaha, oo in la ilaaliyo diinta, in la ilaaliyo nafta, in la ilaaliyo maalka, in la ilaaliyo caqliga, in la ilaaliyo cirdiga, in la ilaaliyo arrimahaas. Ummaddu way ku jirtaa, jiritaan bay ku yeelataa, baaqi bay ku noqotaa. Hadday ilaalin weydana baaqi ma noqoto. Bal idinku umuurahaas hadda tiriya, naftu sidee ka tahay agteenna, diintu sidee ka tahay, sharaftu sidee ka tahay ilaalinteeda, yacni xadith walaa xaraj. Ya maqaasidii shareecada u timi ilaalinteeda xaggee bay ka joogtaa ummad? Ummadda haddii aanay ilaalin arrimahaas ma jiri karto, jiritaan ma yeelan karto. Ummadda aanay arrimahaasu qiimo la lahayn. Tallaabo kasta oo la qaadayo, tiirka sagaalaade, in lagu dhiso maslaxada iyo mafsadada, oo ummaddu tallaabo kastay qaadayso, koox, qabiil, reer, gobol, qof muslima tallaabo qaadayo inuu ku dhiso weeye, maxaa maslaxa ahoo ku jira diin ahaan, maxaa fasaad ah oo fasahaad ku jira oo aniga iyo ummadda muslimkaaba saamayn kara, inuu ku dhiso waayo. Walaalayaal, haddaan taa laga fekerin ee tallaabada la yskaga dhaqaaqo, tan la hayo iyo tug ka daran baa la dhaxli. Tan hadda la hayo iyo tug ka daran ayaa laga dhaxlayaa. Oo bilmithaal, hadda dadkii waxbaa laysku qabanayaa, xoogaa arrimaa laysku qabtay, laakiin dal baa la wada joogaa, dal baa la haystaa, qaran baa la haystaa, kelimad mid ahaa la haystaa, wuxun baa jira, laakiin waxbaa laysku hayaa, xoolaa la kala qaybsaday, jagooyin la kala qaybsaday, dulmi dhacay, waxyaalo dhacay, dhibaatooyin dhacay, bani aadamkana way kala gaartahay baa laysku hayaa. Haddii inta laga saaro bannaanka la geeyo, yaa ama cadow labadaba ahba laysu adeegsado, horay bay u dhacday taariikhda, maaha arrin cusub, Soomaali kuma cusub. Inta lababa muslimiin isqabtaan in midkood gaalada nasaarada u cararo ama mushrikiinta u cararo oo uu yidhaahdo kaalay ninkii hebel ahaa ila qabto oo ila hiiliya oo walaalkay ahaa baa maaragtay idulmiyey, kaalay ila hiiliya, oo ninkan gaalka walaalkaa buu kaaga hiilinayaa, maaduu ku hiilinaya, labadiina idinma kala jeclay ya. Marka wuxuu ku fikeri maanta uu kuu soo baahday, labadoodaba sidee marka uga argoosataa, labadoodaba sidee ku qabsataa. Waana sida dhacday.
Waana sida dhacday, waana sida hadda taagan, haddana way taagan tahay welina. Inagu laakiin waa isla qumannahay, weli inagu isla fiicannahay, weli inagu waa isla qumannahay. Ummad haddii, walaalayaal, si fiican u dhegeysta, ummad haddii talada Ilaahay ka luminayo, waxaa loo qurxiyaa camalkeeda xun. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Wuxuu yidhi Sayid Qutb raximahullah, hadal uu yidhi aayaddaas markuu marayay ayaan la yaabay. Wuxuu yidhi cuquubo ka weyni ma jirto qofka macsidiisa darteed cuquuba ahaan in loogu sameeyo ah in camalkiisa xun uu wanaag u arko. Waa cuquubatu macsiyatihi, macsiyadiisiibaa Ilaahay ciqaab wuxuu uga dhigay inuu camalkiisa xun wanaag u arko. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana faina Allaha yudilu man yashaa wayahdi man yashaa falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat ina Allaha caliimun bima yasnacuun. Marka wixii waa nala qurxan yihiinba, hebel waa tegay, waa baxay, xaggee buu aaday? Reerkuu u gargaaraya. Haye, oo muxuu yidhi? Berruu soo noqday, wuxuu yidhi war ma haysan, waa lay wataa aniga. Yaa ku wataa? Waxay wadataa qole hebel. Haye, ma alalag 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 alalag, durbaan, bac, sacab, ammaan, xoolo. Maxaa dhacay? Wiilkeennii annaga hebel ahaa waa yimiyo, waa la wataa. Yaa wata? Belaa wadata, cadow baa wata, jinni baa wata, wax uun ummaddaas isaga iyo ummaddaba aan waxba ahayn baa wata. Horay uga dhac, Andalus bay ka dhacday, Mashriq alislaami bay ka dhacday. Tataarka markii uu yimi Shaam, markii uu yidhi Shaam, Salaaxaddiin wiil uu awowe u ahaa, may aabbihiis ahaa, wiilashiisiibaa waxay kala haysteen dhulkii ay kala dhaxleen oo uga tegey ninkii dee mujaahidka ahaa oo cariga isagu kala sallaxay oo adduunka kala dejiyey oo gaalo ka saaray Shaam iyo Falastiin iyo Bayt almaqdis. Markuu isaga dhintay, wiilashiisii meelaha ay xukumeen qaar baa waxay noqdeen kuwa dabadhilif u noqdeen nasaarada raaca. Tataarkii markay yimaadeen oo dhulkii qabsadeen oo uu ka soo horjeestay sheekh ka mida culimmadii oo Ciisudiin ibn Cabdisalaam la yidhaahdo, Dimashq culimadeeda waaweyn ka mid ahaa, ayaa wuxuu yidhi waa xaaraan, hubka lagama gadi karo gaalada, loomana adeegi karo ayuu yidhi. Ya sheekhiibuu bay xireen isaga iyo nimankii Tataarka u raacay. Markii Tataarka ay xireen ayay isagiina casileen, kii xaakimka ah, oo xukunkiina ka qaadeen. Ya markaasuu wuxuu ku leeyahay sheekhii xiran oo meel tendhaha lagu xiray, ninkaas ma taqaaniino, waa caalim weyn oo culimadayadii ka mid ah, laakiin uu naga hor yimi, uu maaragtay, saasaan u xiran. Marka tallaabada la qaadayo iyo waxa la taageerayo waa in laga eegaa maxaa maslaxa ah oo islaam ahaan ku jira. Lagama eego reerku ma ka raaliya, gobolku ma ka raaliya, tolku see agteeda ka tahay. Tolkaaga wax laguma qiyaaso, reerkaagana wax laguma qiyaaso. Qiyaasku waa sharciga saxiixa wey, sharciga islaamka wey. Islaamka maslaxa ma u tahay? Hadday islaamka maslaxa u tahay, adigana maslaxay ku tahay, reerkiinana maslaxay u tahay. Walow haddaanay kuu muuqan, walow hadda aadan arag, reerkiina maslaxay u tahay. Idan waa in la ilaaliyo tallaabo walba waxaa ka dhalanaya maslaxo iyo mafsado, oo markay ilma adeertiin meelaha u kala ordayaan inaad tiraahdaan weeye maaha sax maaha, oo waxa qaladka aadan qofna ku taageerin, ee maslaxada iyo mafsadada laga ilaaliyo. Arrinka ugu dambeeya tobnaad ama tiirka waxaa weeye u noqoshada culimada iyo waxgaradka arrimaha culus ee ummadda ku yimaada, in loola noqdo dadkeeda waxgaradka ah iyo ahlulcilmiga in loola noqdo way. Taasi waa badbaado, ummadday badbaado u tahay, dadkay badbaado u tahay. Maayo markii ahlu cilmiga loo noqdo, diintii baa loo noqonaya, kitaabkii iyo sunnadii baa loo noqonaya.
Markii waxgaradka iyo dadka ahlu caqliga ah, ammaanada ah loo noqdona, khibrad iyo waayo aragnimo iyo maslaxad baa loo noqonayaa. Waa in dadkaas marka loo celiyo. Walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana ila qaliila. Natiijadii taas waay. Haddaad iyaga diidaan inaad u celisaan, shaydaan baa idin duufsanaya, idinka xaysanaya, waddooyin idinka ridaaya oo wax xun idin qurxinaya. Taas way walaalayaal. Haddaan intaa kusoo gabagabeeyo, waxaan idin tusayaa waxyaala yaryar oo damaca iyo waxyaalaha arrimahan haddii aan la adeegsan imaanaya. Masalan hadda khabarkan joornaalkan ku qoran waa 68-dii, 68-dii, joornaalka New York Times. Berigaas waxaa prime minister ahaa oo booqasho meesha u joogay waddanka Maraykanka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allahu naxariista. Marka wuxuu tasriix ku bixiyey press conference buu ku qabtay New York. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxa ay noo sheegeen guddigii baaritaanka United Nationka iyo shirkadihii dowladdu u xil saartay inay waddanka ka baarto uraniumka. Waxay sheegeen reserve badan oo uranium ah ayay sheegeen oo soo saareen reportigeeda. Waa warka nuxurkiisa, tasriixa shir saxaafadeed oo calan ah uu ku qabtay joornaalka New York Times uu soo guuriyey maalintaas. Marka waxay yidhaahdeen ninka dhallinyarada ah oo premierka ah, yacni ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa shirkaa ka iclaaniyey hantidaas weyn in Soomaaliya laga helay. Markaas khubarada dhaqaaluhu waxay yidhaahdeen, khubarada u xeel dheer arrimahan macaadinta iyo howlaheeda, waxay aaminsan yihiin reserfaha adduunka rubuciis inuu Soomaaliya ku jiro. Reserfaha adduunka afar meelood marka loo qaybiyo meel ka mid ah uraniumka inay ku jirto ayay aaminsan yihiin bay yidhaahdeen khubarada adduunku. Tacliiqaasay sii raacisay New York Times waa waqtigaas. Ko idan waxa waaye idinka marka aad tobankan calan kala samaysanaysaan, tobanka calan markaa kala samaysanaysaan, waxa weeye in uun hantida la qaybsado un baan idinla rabaa, maahayn idinka waxba kama helaysaan, waxba idinkama soo gaarayaan, iskiin waxba un kama heli kartaa. Hantidiina unba lagu banaysanaya, hantidiina ayaa lagu banaysanaya, waxaa lagu banaysanayaa inaad kala qaybsanaataan. Maxaa dhacay? Haddaa wada jirtaan oo hal hoggaan leedihiin, lama soo mari karo. Marka hadba mid baa lala heshiinaya, gaale qol baa lala gelaya, heshiis baa anagii adiga gelaynaa inaanu maaragtay ba halka noo saxiix. Maxaan kuu sheega, intii hadda dowladda Soomaaliya ka dhalinaysay ilaa iyo 91-kii, oo intaasoo dowladoodoo yaryar oo wada muaqat iyo temporary iyo maxay ahayd kumeel gaar iyo kada iyo kada iyo kada, iyo waxaa hadda jiro aan wada tabarta lahayn oo wax wada xukumin oo waxay xukumaan aan jirin, meel ay hayaan aan jirin. Markaasuu wuxuu saxiixayaa, okay, baaritaanka shirkad hebel baan la heshiinay inay baarto batroolka, inay baarto bahalka, inay baarto. Maxaad haysataa ood ku heshiinaysa? Maxaad authority u haysataa? Xaggee baad haysaa? Maxaad xukumi kartaa? Maxaad ilaalin kartaa? Horta dalkii keen. Dal markaad keento aad ka adag tahay oo aad powerkiisa leedahay oo aan cidi soo geli karin amar la'aanta, oo aan cidi isdhaqaajin karin amar la'aanta, markaad dowlad saas leedahay, markaa ciddaa doonto heshiiska la gal. Taas waa mid. Waxaan kaloo idin tusi adduunku wuu soo maraa, wax kasta wuu soo maraa, burbur wuu soo maraa, jajab wuu soo maraa, laakiin wuu ka kabtaa. Wuxuuna kaga kabtaa markuu heshiiyo, markuu waddadiisa garto, heshiiyo, inuu hal dowlad oo xoog leh dhisto. Saasumuu kaga kaban karaa, si kale kagama kaban karo.
Sawirkan waa iska garan kartaan, 93, 92-gii waay, magaalada Muqdisho waa Shangani siday noqotay. Dadkii hore oo yaqaan jiray baa yaqaana. Jidka waa meeshii Makal Mukarama 92-gii, iyadana se 91-kii, 92-gii say ahayd. Meelahan waa xeebaha dadkii meydka ahaa yaalla oo tahriibka ahaa. Meeshaan iyana waa saas oo kale, magaalo dagaal ehli ka dhacay oo burbursan oo sidaan loo burburiyey oo loo baabi'iyey. Ma aha Soomaaliya, laakiin waa meel kale oo ka mid ah adduunka, sidaan oo kale iyaduna noqotay oo qaabkaa loo burburiyey. Atlanta, Georgia, dhaxalkii dagaalkii ahliga ahaa Maraykanka 1865, 1865, saasay isu burburiyeen oo isu baabi'iyeen ya. Laakiin kadib way ka heshiiyeen, dastuur baa la samaystay mid ah, dowlad mid ah baa la samaystay, ka bacdina dalkii baa la dhistay. Magaaladii sidaas u burbursanayd saanay noqotay hadda. Waxa weeye maalin dhoweyd waxaan akrinayay kitaab la yidhaaho Jefferson's Quran. Gabar baa aliftay, ah professorad jaamacadda Texas. Waxay u bixisay Jefferson's Quran, The Islam and the Founders, The Islam and the Founders. Macnaha waxa weeye Thomas Jefferson wuxuu ahaa madaxweynihii saddexaad ee Maraykanka, madaxweynihii saddexaad, waana raggii tiirarka u aasay United States of America oo constitutionka waliba ninka qoray weye, ragga maaragtay asaaska u dejiyay. Marka waxay ka hadlaysaa inuu haystay waktigaas 18, wuxuu ahaa isagu 18 ilaa 1808, 1801 ilaa 1808 buu waddanka madax ka ahaa, qarniga 19aad bilowgiis, 1800. Marka wuxuu haystay, bay tiri, kitaabka Qur-aankaha nuskho ah oo English ku tarjuman oo uu Britain ka soo iibsaday, looga soo iibiyey, Ingiriis ka soo iibsaday, oo librarygiisa u olayd. Waxay isbaatinaysaa inuu waxyaalo badan constitutionka Maraykanka markuu qorayay, xuquuqul insaanka iyo xuquuqda diinta iyo waxyaalahaas inuu ka qaatay Qur'aan Kariimka ah, inuu arkayey isaga iyo rag kaleto oo madax ah oo raggii waqtigaas joogay oo u waaweynaa ay arkayeen in islaamkan laga faa'iidaysto oo xataa madaxtinimada waddanka uu qofka muwaadinka ee muslimka uu gaari karo oo open loo noqdo ayay ka faa'iidaysaa. Marka waxaa weeye iyaga markay dalkan dhisayeen, constitutionkooda ay dhisayeen oo ay raadinayeen, waxay daraaseeyeen wax walba oo faa'iide u leh. Waxaa ka mid ahaa Qur-aanka Kariimka, iyagoon rumaysnayn inay ka helaan faa'iidooyin diin anfacaysa, inay xorriyadda diinta, xuquuqul insaanka sidii loo dhowri lahaa Qur-aanka kala soo baxaan. Kuwii lagu soo dejiyey ee uu hoos yaallay ee rumaysnaana waxay leeyihiin xaggaan usii cararayna, xaggaan sii aadayna, Qur-aankii baan ka tegayna, xaggaan sii aadayna. Xagga maxaa kaa jira? Xagga Qur-aankii baa lasoo raadinaya. Walaalayaal, intaa haddaan ka soo gudbo, waxaan idin tusayaa afar wadan baan waxaan ku sameeyey daraaso leadershipkooda ama hogaamintooda, duruufo ku yimi, yacni duruufaha annaga noo eg ama duruuf dhaqaale iyo duruuf siyaasadeed oo liidata soo maray, laakiin helay hoggaan wanaagsan oo kasoo dhifta, ummaddiina ay raacdo, ummaddiina ay raacdo. Tusaalaha koowaad waxaan usoo qaadan Mahathir bin Moxamed. Waa nin muslina oo Malaysia ah ya. Waxay u yaqaanaan father of modernization, aabbihii casriyeynta, ama father of vision, aabbihii aragtida yani cusub ee Malaysia. 20 sano buu prime minister ka ahaa, 20 years. Weli isaga oo la rabo inuu noqdo buu ka degay. Marka hogaaminta iyo madaxtinimadu ma aha jago laguu doorto, ma aha. Waa in dadku ku rabaan, ku jecel yihiin.
Dadkaagu, dadkaa hogaaminaysaa inay ku jecel yihiin waay. Waa inaad ku abuuri kartaa icjaab, adiga inaad cajabiso inaad ku abuuri karto waay. Haddaadan ku abuuri karin waxqabadkaaga ama aftahnimadaada ama shaqadaada ama howlkarnimadaada ama daacadnimadaada ama waxay doontaa noqotay waxaad ku kasbatee, haddaadan ku kasban karin waxba ma xaqiijin kartid. Jagada keliyana laguma noqdo hogaamiye dhaba laguma noqdo, laakiin jago lagu magacaabay waad ku noqon kartaa madax jaga ahaan. Mahathir marbaa waxaa la weydiiyey, ka waran wixii aad Malaysia ka qabatay? Ya wuxuu ku jawaabay, "It's not for me to say," aniga ma aha qofka odhanaya buu yidhi, "whether I have succeeded or not," inaan anigu najaxay iyo in kale ma aha qofka sheegaya aniga buu yidhi. "The people and the history will judge and determine," taariikhda iyo dadka ayaa go'aaminaya buu yidhi inaan anigu wax najaax keenay ama shaqadaydu ay wanaagsanayd ama ay xumayd. Waa dhab, taariikhdaa sheegaysa. Ya tusaalaha labaad waa Erdogan Turkey. Erdogan Turkey yacni visionada u degan Turkiya inay ka mid noqoto 2025 10ka dhaqaale adduunka ugu weyn, 10ka waddan adduunka ugu weyn dhaqaale ahaan weeye hadafku, ujeedadu. Hadda masalan haddaan wax yar kaa tuso, 2014 gross domestic productionka, soo saarka waddanka Turkiya, 1 trillion buu gaaray 2014, 1 trillion. Waxaana laga soo qaaday 220 bilyan markii uu xukunka qabanayay 2012. Markii uu xukunka qabanayay 2012 waddanku heerkaas buu taagnaa markaas. Tacliinta budgetkeeda waxaan fiirinayay dowladda intaanay dowladdii dhexe ee Soomaaliya intaanay dhicin, budgetka tacliintu wuxuu gaaray 2%, 2% of the budget, miisaaniyadda dowladda 2% inuu 2% ayuu gaaray. Erdogan intuu joogay Turkiya 450% bay growth ku kor aaday tacliinta la tacliimay. Sanadkii waxaa graduate gareeya 650,000, half million ka badan baa jaamacadaha ka soo baxaa oo xirfiyiin ah oo qualified ah, professionals ah. The last 10 years half million ka badan jaamiciyiina sanad walba, injineero, dhakhaatiir, wax jamiic takhasusaat adduunka u baahan yahay. Fastest growing in Europe. Europe tan diidayso iyadoo lahayd albaabkaan idin taagannahay iyada baryotana, because dhaqaalaha ugu sariixsan Europe waa Turkiya, qaaral Eurobiya. Maalin dhaweyd Economist saanay usoo sawirtay Erdogan bishii August, journaalka Economist. Waa dagaalka lagu hayo qayb ka mid ah xarbi iclaamiya bay ka mid tahay. Bimacnaa waxa weeye khaliifadii Cuthmaaniga ahaa oo Yurub qabsaday yah buu ninkaanu la mid yahay oo sidii buu usoo socdaa waay. Labiskii waxay u geliyeen khulafadii Cuthmaaniyiinta, labiskii ay salaadiinta Cusmaaniyiinta ay qaadan jireen. Tusaalaha saddexaad, walaalayaal, waa oo aan iyadan daraaso ku maray, waa Singapore waddanka la yidhaahdo iyo hogaamintii Lee Kuan Yew, ninkaas Chineska ah. Waddankaas isaguna 20 sano buu prime minister ka ahaa, 20 sano. Still waa nool yahay, waa oday dhacay hadda, waa retire, laakiin weli sida Mahathir isagana talada waddanka weli waa la weydiiyaa. Bal waa aabbihii modernizationka. Marka wax yar haddaa rabto inaad ka ogaato, waxaad ka ogaan kartaa GDP-ga, yani dakhliga qofka shaksiga ah. Markii ay ka xoroobeen Malaysia ama ka tageen Malaysia, ka go-een, $320 sanadkiibu, $320 sanadkii. Ya meesha innaga hadda 120 iyo lagu qiyaaso mase kaba yarba, 90 ilaa 120.
$320 buu ahaa, haddana 60,000 buu maraya, 60,000 per capita marka qof qof loo fiiriyo waddanka dakhligiisa. Dabcan rabitaanka iyo waxay ku xiran tahay daacadnimada iyo sidii waddankooda qaybo ka mid ah waayo Singapore. Ugu dambeyntii, yani waddan yaroo isagoo Afrikaana oo Rwanda la yidhaahdo oo sideena genocide almost 1 million iska dilay Hutu iyo maxaan kuu sheegay Tutsi, waad ogtihiin taariikhdeeda, waad haysaan. Iminka yani waa the fastest growing country in Africa bilaa munaasic, waddanka ugu yani korriimo badan, corruptionka iyo musuq maasuquna uu ugu yaryahay whole Africa oo dhan, whole Africa oo dhan. Qof walba oo shaqaale dowladeed ah halka saac subaxdii waa inuu miiskiisii kursigiisa fadhiyaa. Haddaanu fadhin oo shaqo soo saarina, shaqada laga ceyrina. Halka saac subaxna waa inuu miiska fadhiyaa. Hal qof oo tuugsanaya ma aanan ku arkin, buu yidhi ninkii journalistaha ka soo qorayay journaalka. Iskuul walbana arday walba inuu laptop haysto ayaa la rabaa. Business inaad furatana waxay kugu qaadanaysaa nus saaca onlineka inaad ka gasho ijraadkus adoon laaluush lagaa qaadin, waxna lagaa qaadin. Wuxuu leeyahay, "How long are we really going to depend on handouts?" Ilaa goorma ayaan gacanta u horsanaynaa, ku noolaanaynaa deeq dibadda nala ka siiyo? Ilaa goorma? Ya marka waxaan determine garaynay, buu yidhi, inaanu ka baxno ya gacanta tuugsiga iyo waxsiinta United Nation iyo World Bank iyo kada baanu idin siinaynaa. Ka hadda 65% waan ka kaaftoonnay, 65% waa gudaha iyaga. Haddaadan waxaad adigu cunto soo saaran karin iyo waxaad nidaamsato iyo waxaa taladaada tala ma lahaanaysid, go'aanna ma lahaanaysid. Haddii ay dadkii aan, walaalayaal, kitaab qur'aanana haysan, sunno Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee caadilana aan haysan, ay caqli bani aadam iyo garashadiis intaa ku gaareen adduunka hareeraheenna joogaan, miyaanay mudnayn Soomaaliyey, Soomaaliyey, miyaanay mudnayn inaynu wax eegno oo ku cibro qaadano? Miyaanay mudnayn? Miyaanay mudnayn Ilaahay wuxuu inoogu caddeeyey kitaabka sunna inaynu ku noqono? Miyaanay mudnayn? Miyaanay mudnayn haddaynu Qur'aanka ina kafeyn waayey iyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bal caqliga bani aadamka hareeraheenna waxa yaalla iyo aayadaha horteenna socda? Yaa afalam yanduruu, Ilaahay subxaanahu watacala miyaan eegahayn hareerahooda iyo dhulka? Miyaanay eegahayn buu Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay. Miyaana nagu filnayn inaan eegno? Waxaan u malaynayaa, walaalayaal, intaasoo dhammi inay xujo noogu filan tahay. Anigu hadalkaas waxaan ula jeedaa inaan idinku baraarujiyo riwaayadda iska dhaadhicinaysaan. Walaalayaal, joojiya riwaayadda iska dhaadhicinaysaan, riwaayadda iska dhaadhicinaysaan joojiya, oo idinku iska bilaaba, idinku iska bilaaba, oo qolo gaara ha u sacabtuminina, oo reer gaara ha u sacabtuminina. Islaamnimo iyo Soomaalinimo raadiya haddaad doonaysaan inaad noortaan, haddaad doona carruurtiinu inaad noolaato way. Haddii kale dee sacabtuma, qoloba tuulo waa leedahay, jilabutaya dhaantaya, sidaa u dhaanteeya, ha waxba ku gaari maysaan. Carruurtiin iyo mustaqbalkooduna waa mugdi haddii ay saas ku jirtaan. Ka baxaan idin leeyahay, ka baxa. Kuwa ma adeerta idiin ah oo idiin sheegaya waxay idiin dhisayaan iyo gobollada iyo wax la sheegaya, soo maaha? Haa, haddaad naseex u tihiin u sheega, waxaad tidhaahdaan idinkoo midaysan noo kaalay. Hadda ka hor baa nin madaxa oo Carabta qaniga ah baa waxa u yimi nin madaxa Soomaaliya. Horta waxaan rabnaa in la taageero, in lacag la siiyo mushaaharadii maaragtay shaqaalaha iyo wixii o dhan baa laana. Dhegaysu yiri, 20 sano baad lacag naga guraysaan, jeebab bay gashaa, meel kale ma gasho. Taladaadoo midaysanoo dadkaagii aad wadato ii kaalay, wax kale cid kale ha weydiin. Haddaad rabto dalkaaga inaad dhisato, aniga kaale i weydiin, qof kale ha weydiin, laakiin taladaada midaysan oo dadkaaga aad wadato ii kaalay. Intaasaan la kalahay.
Marka sidii ninkaa ku dhaha, dhegayso, ma rabtaa inaan ku taageerno? Haa, orod la soo heshii saaxiibada, orod la soo heshii, taladiinoo midaysan noo kaale, waa idin taageeraynaa. Haddii mid walba saas yiraahdo, ma laydinka heli lahaa in laydinkala qayqaybiyo? Ma laydinka heli lahaa in laydinkala qoqobo? Ma laydinka heli lahaa in laydinkala sheeksheekeeyo? Laydinkalama heleen, walaalayaal. Marka dad kala qoqoban mustaqbal adduunkan uma yaal, aakhirana Ilaahay baa og. Adduunkan laakiin mustaqbal uma yaal. Hadaad doonaysaan marka, walaalayaal, dee mustaqbalkaas madow weeye. Qolo walbaa kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, iskaga faraxsanaada waabkiina yar, ha waabkiina yar oo ilma adeertiin idiin soo toleen oo geedaha hoostooda ah, dee iskaga faraxsanaada, wax dhiba ma laha. Ha laa taduruuna ilaa anfusakum. Islaamku wuu soconaya, dowladda Islaam way soconaysaa, muslimiinta cidduu Ilaahay subxana wa tacala qaata mabda'aas buu u gargaaraya Ilaahay, iyagu Ilaahay dowladnimo iyo xoog iyo diin iyo wax walba siinaya, wayna soo baxayaan. ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.